Cudurku dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, raadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, raadihii.
Waa barnaamijkeenni caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 9-ka habeennimo. Waxaad u diyaar garowdaan inaad la socotaan habeen walba dhakhtar amaba khabiir ka mida khabiirada amaba ehelka caafimaadka. Waxaynu ku soo qaadanaa mowduuc aanu filayna in bulshadu ay tabayso amaba ay dareensan tahay baahideeda. Maxay yihiin cudurrada ku dhaca ilkuhu? Maxay tahay saamaynta ugu badan ee cudurradaasi ay ku keeni karaan ilkaha? Yaase ka shaqayn kara amaba tilmaami kara nooca jeermis ee ku dhacay ilkaha? Dr Hibaaq Cabdiraxmaan Buubaal waxay ka mid tahay dhakhaatiirta Somaliland ka howlgala.
Walaal, khibradeedu waxa ay ku saabsantahay daweynta cudurrada ilkaha iyo ciridka ku dhacda.
Doctore, waa maxay xanuunada ugu badan ee ku dhaca bulshada Somaliland muddadii aad ku sugnayd hawshan shaqo ee ilkaha?
Horta waxaa jirta Somaliland muddadii aan joogay waxaa jirta saddex mashaakil oo ilkaha aada ugu badan oo bulshada Soomaalidana ku badan. Saddexda mashaakil waxay u qaybsamayaan cudurrada ku dhacda ciridka iyo ilkaha, ciridka ku dhaca. Marka boqolkiiba imika haddii 10 qof clinic ay ugu yimaadaan, waxaa cudurrada ciridka waxaad ka helaysaa lix qof iyo cudurrada ciridku ay ku jirta, ciridkoodana uu dhiigay uu baraarsan yahay. Mushkilada kalena waxa weeyaan suuska. Dadkeenu suusku aad buu ugu badan yahay. 10-kii qof ay imaadaba waxa suus leh in gaaraysa sideed qof.
Barnaamijka caafimaadka kala soco habeenka Jimcaha 9-ka habeennimo inaad si toosa su'aalo u soo weydiin karto, islamarkaasina aad ka bogan karto aqoonta Dr Hibaaq Cabdiraxmaan Buubaal.
Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, raadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, raadihii iyo maatada, iimaankiisu.